Wallaahi kan feera kaniikis baan u bixin doonaa. Waryaadhayan waad salaamaya, igu qaata. Waxaan soo qaadanaynaa wiil yaro codkii Dabcasar saaray. Dabcasar iyo dumarka, Dabcasar iyo dumarka maxaa isdaba dhigay? Ilmaada rayaalow, anigu ma garanayo macnaatu iyo almacnaatu, almacnaatu ma fahminaan. Balaynu ku soconno.
Naag ninkeedii ka maqan yahay, isqurxinayso, banaanka u baxaysa, cadar isku waxaynaysa, yaa diric DJ isku tuuraysa, afka rooseta marsanaysa, rinji ismarinaysa, timaha burkuyar geysanaysa, xinni faraha la soo gelaysa, saa isu kaa walaaqaysa, saa saa.
Alle maxaa ciil haya! Shalay surwaal bay maraysay, maanta madarici dhiijiga iyo xinihii bay maraysa. Alle maxaa kuwan ciil haya!
Saa iska siinaysa, gaardinaysa, meel ay u socotaan uma aqaan, wax ka maqaanaan uma aqaan. Gurigii baa ninka kusoo noqda, waabaa kamkamaysaaba, marada iska bedeli maysaba, maba shallaysanaysa, maba cadayanaysaba, maba haddii la kudma udgoonaba, maba haddii la kudmaayo faraxsanaba. Come on, what is going on? Anigu ma aqaan waxa socda. Naag ninkeedii ka maqan yahay, isqurxinaysa.
Waxa socda waad ka keensan weydeen in laysu kiin udgooniyo oo laysu kiin carfiyo oo la idin qurux badnaado. Waad ka keensan weydeen. Haddaad aragtid gabadh guriga dhexdiisa aan uunsanoo cadarsanoo aan tinta iska shanlayn, waxay u shanlaysatay weyde. Anaa jawaabtiina idin siinaya, iyadoo waafiya wacdi ka siinaya. Waxay u shanlaysatay ayay weyde. Uunsiga ma lasoo lugoynayaa? Shanlada iyo diracana ma lasoo lugoynayaa? Adeer Xaaji Dabcasarow, ma hawl baa la iskaga jirayaa bilaa faa'iide ah oo bilaa yaa nacnac iyo nacnac iyo bilaa dhandhanaan iyo bilaa maxaya miyaa la iskaga jirayaa? Gabadhu wax ka qosliyey weydi, gabadhu wax ka farxiyey weydi, gabadhu wax meel fog wax geeyey weydi. Hadday arki lahayd meel fog, meelaan raggu dhigay ridada geeyow ay oran lahayd, raaceeye ma reer Burcaa tahay hadday oran lahayd, waa qosli lahayd, way fidhan lahayd, way iscadrin lahayd, way uunsan lahayd. Wuxuu yidhi nin doobaa guriga hoos geela ugu heesay: "Aroos ma tihida, arooryada hore waxay uunsigan kaaga soo uray." Waxaa loo uunsadaa nin rag ah oo maan ah. Dulayste looma uunsado. Dulayste uunsigiis muxuu ku tarayaa? Dulayste uunsigiis waxba ma soo kordhinayo, because naagaan qoslino madax ba taagan yahay baad rabtaan inaa idiin uunsato ood balaq balaq siisaan. Balaq balaq waxaad ka siisanayaa doonaysaan. Balaq balaqda waa la iskala yimi. Waxa weeye noo fidhasho, noo maydhasho, waa kanshiir, noo uunsi, because waxaa tahay baa lagu yidhi, adigaa lagu leeyahay waxaa tahay wax matare. Waa jawaab adiga lagu siinayo. Nin kastoo arka naagtiisoon labisanoo shanlaysanoon iskala toosinoon qurux badnayn oo yaa aan saa u boodaallaysanayn, saa islahayn, saa islahayn, haddaad aragtid, waxa weeye jawaabtaadii oo cad. Anaa runta kuu sheegayo, qof dumarehe wax matare ayaa tahay ayaa lagu yidhi. Adigu dhakhtar raadso, isi soo hagaaji. Haddaadan professional ahayn, professional soo noqo. Alaabada hoose, tuubada hoose caayi mayno, ama ha yaraato ama ha weynaato, waxay doonaysaa ha noqoto. Waxay ku xidhan tahay hadba sidaad adigu professional u tahay iyo intaad itaal la eg tahay. Haddaad biriq iska suuxaya tahay, maxaa lagaaga shallaysanaya? Maxaa maydhashada laga soo lugoynaya? Unsiga laga soo lugoynaya? Cadayga laga soo lugoynaya? Bal ii sheeg adigu maxaad bedeshay? Waxba maadan bedelin. Haddaad waxba bedeli karin. Nin ragahe waa kii wax bedeladee. Nin ragahe waa kii wax bedelaa. Waxba maadan bedelin. Khamkham iyo qubuc qubuc iyo qabacqabac iyo shaxshax iyo dhacdhac toonna arki maysid haddaadan adiguba waxba ruxin. Laakiin ninkii wax ruxa waxbaa loo udgooninaya, waxna waa loo macaaninaya. Wax kale ii sheegeedo. Ragga taa ka dacwoonayow, anaa idinku caddaynaya. Weli ma idin arag gabadh idinku caddaysan, soo maaha? Anaa idinku caddaynaya. Dhanka dumarka maaha, waa dhankiina. Lixlihiina baytari xarqay ayaa ku jira. Baytariga kasoo bedela, jaajaro u samaysta, jaajar geliya, isagoo dabku ka buuxo noo keena. Haddii kale nagala taga balaq balaqda, buluq buluqda ha ka hadlina. Way cambusnayd iyo mayn shanlaysan iyo mayn udgoonayn. Sababtu idinka idinka timid, because waa qalbigii oo dhan baa dumay. Gabadha way shoogtay, depression baabad ku rideenba. Tuubadiina yara waalana bilaa micnahaaba depression ku riday. Maxay shanlaysataa, maydhataa? Qadar baa ku dhaco, mana hadli karto oo waa taa qarsatay oo shib tiri. Waxaana la baray gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey naaceeb. Waxba waan doonayaa hore naa waa dhilaa lagu oranaya, naa sidan waa lala soo dardaarmo. Dardaaran adag bay ku jirtaa. Hooyadeedna waa la soo dardaarantay, adigina sirtii baad ku abiyuustay. Maxay samaysaa? Maxay ku maydhataa? Maxay ku uunsataa? Maxay dirac dhiijiya kugu xidhataa? Isheeg waxay kugu xidhataa. Waxba meesha kuma haysid. Qaladkaaga soo sax. Gabdhaha uunsaha ku dulmeeraysanino, gabdhaha una ku waalanine. Marka adiku isu soo saxdaan oo wax ka qoslisaan oo wax meel fog geysataan.
Markaas dee waa lagu unsanayaa balame mise waa beentay? Annaga waxaana lagu yidhi waxba ha sheegina. Macalimkii gurigu wuxuuna soo siiyey waxba ha sheegina, laakiin casharkaasi waa qaldanay. Gabdho wax sheega oo waxaad suluugaysaan ka hadla. Depression baad gabdhihii ku wada rideen, haamadaad dumisan. Qof depression ku dhacay goormuu shanlaysanaya, goormuu maydhanaya, goormo wayba yaabanta. Waxay leedahay, maxaa xaafadii hoose, maxaa in adeer kaa helay bay qalbiga ka leedahay. Insideka, outsideka kama oran karto, afka kama oran karto. Markaa dusheedaa kuu sheegto, kuu turjuntay. Isi soo hagaajiya, dhakhtarra aada, wax soo barta, idinkoo macnale kaalaya garoonka. Idinkoo macnale timaadaan, markaas ayay kubaddu inoo bilaabmaysaa. Laakiin ha oranin ayaan shanlaysan mayso, suuqay u labisanaysaa, mid kale raaraadinaysaa. Haddaan hadal runta kuu sheegaya, because xumaan tarin, mid kale oo quruxdaa soo raacay raadsanaysaa, adna inay kaa tagtay rabtaa. Dulaysta yahow, gabdhaha ka daaya waxaad ku haysaan. Boqoradii styleka iyo odaygeedii oo video hore lasoo qaatay baan soo qaadaya.
Waa soo tuuris, waa kadis. Dee may ay dhegeyso, dee may waa kadis, may waxan waa kadis, dee may waxan waa kadis.
Haddaba kadis ma qaadan, ani ma qaadan karin, maku aamini, ma aamini karin inay kadis tahay.
Haddaba dhegeyso.
Kadis inay tahay ma aamini karo.
Dhegeyso, hadda tantii dembigeed maaha, kawdhe shaydaanka iska Inax kuu sheeg kala rabay, kawdhe.
Masaar iyo dumar maxaa kala haysta?
Horta waxaan kuu sheegan rabay, kawdhe.
Yaabu ma ihitay.
Dee horta dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Haykal iyo boqoradda styleka oray carruurtan yaryar qurquruxda badan maxaa loogu mashquulay? Waniga Soomaalidan waa sunta arga, dadka kama daba hadhaan. Horta sheekadan waa sheeko horaan malaynaya, laakiin waa la sitaa. Anigu wax dhacayna garan maayo. TikTokna baryahan waan iska daayey oo wax un baan saa ugu soo yaro tuuraayo, waa ka boodaa. Waxa say wax u jiraan garan maayo, laakiin xaaladdu ma hagaagsanaa. Gabadha iyo wiilka waa lagu mashquulsan yahay. Soomaali isku maqan, isku mashquulsan, reer qurux badan ma ogola. Waa dad aad ka yaabaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, lama garanayo macnahooda. Liliibaan baan ku noqonaya suga.
Maya, aragga xun leh, gabar adigoo kale oo kiyaala weyn, nin indhoola xitaa lagama yaabo inuu shukaansado. Mid mogtahay waxaa lagaga baanaya fiyoore iyo waxyaabahaas aniga inaad ii keento, maxaa yeelay bannaanka anigaa ku geeyey.
Adiga nina.
Jirkaaga iyo timaha haddii aad bannaanka ku furto xitaa cid ku doonaysa ma lahan. Wejigeeda qaabka daran bal fiiri, garbaaga xitaa adiga injir ayaa ku jirta, markaas is qiimeynay.
Wariga baxaan ku dhahay.
Naa tag.
Bax.
Wareerin xitaa kuguma qaadanayo.
Bax mijo baastayaho ku taag fartana.
Naga tag dheh, indhihii ku arkaa
Saqaja. Ka daba taag fartana, baxna dhe, albaabka ka bax.
Xun leh gabar adigoo kale oo
Beraq yahow. War gabadha sooka ninku cay u dhameeyey, isaga gabadh iyo wiilba cay sooka u dhameeyey, mise sooka isu dhameeyey baan dhahnaa, isagaa isu ah. Exactly saas qaar u caytamaa jira, soo ma ogid? Guyaas badan oo yus badan oo ciic badan oo dulaystaha waxyaalaha lagu garto weeyaan. Dabca sarna waa ninka jawaabtiisii waafiya siiyey, because gabadhu markay aragto gabadhu nin nina ayuunbay isudgooninaysaa. Intay ka horeysa maxaa la isku udgooniyaa? Depression bay ku wada rideen oo qalbiga ka jajabiyeen. Markaas doonayaan annaga un aad noo saameeyaan oo naxaayaan oo nagu meereystaan, sidaa noogu dhex mareystaan sidii shimbir miligti. Xabad xabad la iska qaadi maa. Soo dhadhawaada saaxiibayaal. Reactionku dardartiisu wataa maanta baan ku iri, waa kulul yahay karbaashku, waa kulul yahay. Ballami ikolmi haalay. Waxaynu soo qaadanaya Daawud Burcaawi oo gabadh wata, garan maayo gabadhan waxay tahay. Ba'ay ma futay haybsaa?
Madaxay waad heli baa kuleey, waad heli baa kuleey maashan.
Waad heli dhe, waad heli, haa, waad heli, waad heli, waad heli, waxaad helaysidba taasaa ka jirta. Gymka iska aad, soo boodaalayso, soo boodaalayso. Maanta waxaan rabaa Fadxiyo Cabsiyaa ku jirta reactionka. Fadxiyo Cabsiyaan rabaa inaan soo qaato, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr iyo badhaadhaan Cabsiya.
Boqoradda.
Maasha Allah, waxaa soo muslimay Jonathan Starr oo ah abaabulihii iyo aasaasihii iskuulka caanka ah ee Abaarso ee the next generation of Soomaalida leaderska ah, insha Allah, biidni illahi kariim.
Ay lahaayeen dadka lagu gaalaysiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo muslimay ninkii dhammaaya haystay iskuulkii Abaarso ee lagu mashquulsanaa ee lalahaa hayaay carruurta lagu gaaleeyaayey, waa la isku fuulaayey, khaniisnima la isku baraayay, sababtoo ah iskuulkaas waa iskuul dumar wada dumara mise dumar u badan.
Waxaana la necab yahay baa gabadh wax barata. Soomaali waa necabta because naag wax baratay way kibraysaa, adeegto noqon mayso, jaariyad noqon mayso. Gabdhaha Soomaaliyeed guurka loo guurinayo, nin Soomaali la siinaya ama ay guursanayso, wuxuu og yahay inuu jaariyad cusub soo kaxaystay, inuu jaariyad cusub soo kaxaysto, guriga keensaday ayuu ogyahay nin Soomaali. Isagoo aroosuu macawista ku dul furayaa sariirta, isagoo aroosuu surwaalka iyo nigiskaba suulika kusoo dhex bixinaya, bartaa kaga dhex imanayaa, meeshuu doonuu kula fadhiistaa, isagu dhiqi maayo. Jaariyad buu keensaday, jaariyad cusub inuu keensaday ayuu niyadiisa sii gelinayaa. Kuug cusub oo dheriga karinaya, kiliiniyo cusub oo kilingaraynaya guriga, dharkiisa, dushiisa. Waxa weeyaan iyagana waxaa lagu soo tarbiyadeeyaa hooyooyin aan waxba baran oo masaakiina. Waxay kusoo tarbiyadeeyaan: naa ninka calooshiisa ilaali, naa ninka dushiisa ilaali, naa ninka maxaygiisa ilaali. Isaga laakiin laguma soo tarbiyadeeyo war gabadha qalbigeeda ilaali. Qalbigeeda ma ilaaliyo. Annagu diintaanu baranaynaa intii aanan aqoon, intayadii taqaanina waaba naqaanaa. Diintu waxay xaqiisiisa anigu waan garanayaa, xaqay aan anigu leeyahay waan garanayaa. Sawjeynka dhex maraya xaqaaga garo. Nin Soomaaliya guriganna waynu isu soo guurnay oo de waa contract la wada galay, aynu nin walba hawshiisa dhinaciisaa ka qabsado. Inta buuqa iyo la yareeyo muranka, inta buuq iyo muranka la yareeyo, war adna jidkaaga garo, iyana jidkeeda ha garato. Gumaysiga iyo addoonsiga iyo gabdhaha markaad guursataan, aad 10-ka nin ee reerkiina ana aada guriga keenaysaan, ee aad 10-kaa jiinisay xidhan yihiin iyo intay xidhaanba ay saa ugalaa bixiyaan, dhaqa aad leediin, tashtiga meesha la fadhiya, faruhu mudxeen, ha loo naxo. Nin naagsa rajo ka rabo inuunan saa u gelaynin oo nin rageedu waan ogahay, laakiin dulaystuhu waa ka noocaa sameeya, noocaa waa ka sameeya. Iskuulkii aad leedahan waxbaa lagu gaalaynayaana waad ujeedaan in ninkii dhammaaya haystay uu muslimay, ninkii dhammaaya haystay inuu muslimay. Dee waa yahay, balcaana ka dhama. Maxaad oranaysaa nimankana? Waxaad oran kartaan ma jirto. Waxaa idinku jirta colaad aan la garan karin. Gabadhan aynu yaro aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, su-aalo badan oo laysoo weydiiyey.
Gabadhan waa gabadh rafaadsan wallahi.
Shalay oo macnaha dagaal waayo, waa run. Ninka waa isdagaalaynay, ninka waa iqabaa, ninkayga waaye. Marka ninkan wuxuu sameeyaa, ii sheeg aniga maamo ilmo kale, ilmo laygu furiyo, ilmo agoomanaa haystaa, waa shaqaystaa, cilaanaa magaalada ku wareejiyaa. Haba ahaataba, shalay subaxda wuxuu dagaal igu siiyo, waa kiciyey. Mar alaale markaan kiciyey waxaan dhahay, ilmaha hilib u doonana, aroor waaye, dukana kac. Wuxuu dhahay, iga leexo. Waa ka leexday. Maraa waa baxay, albaabka koraa ka xiray, waa baxay albaabka, ilaan gurigayga alaabaa ii taalo. Mar alaale markaa albaabka kor aa ka xiray, aa baxay, meesha hilibka anoo taagan oo ilmihii hilibkooda taagan oo ninkan isoo waca, wuxuu dhahay, naayaa, maxaa guriga igu xirtay? Waxaan dhahay,
Ciil badana. Bal dhegeysta gabadhan maskiinta.
Walaalo, haddaan soo socda, waa soo orday. Mar alaale markaan soo ordan guriga imaaday, dagaal igu bilaabay oo irida aa ka furo. Wax oo hadda maanta inta aanan ka sheegi karin oo ka waxay karin oo igu sameeyey, haddaan sheego ummadda afkay qabsanee afka. Haba ahaataba ceeb Haddee la qariyo ceebteedina Allah, ceeb muslim ninkay qariyaan laa, ceebtiisa alla asturo.
Subxaan Allah. Iska sheeg.
Marka dagaalka run waaye, waa isdagaalsannahay. Adeertaa xalay albaabkuu soo garaacay, muslimka xaafadaa dhaheen, gabadhaan iskaga leexo.
Gabadha maskiinta waa ujeedaan hooyada. Ilma hore oo nin hore igu furay iyo agoon baan wataa bay tiri. Caruurtu annagay dabada noogu xidhan tahay, hawsha reerka laba dhinac anigay igu raran tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kii agoona Ilaahay ku baday iyo ku aabihi nool iyo qaad cunayo oo isna Ilaahay ku baday. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo mid aabihii qaad cunayo Ilaahay ku badinoo oo dhaqanka Soomaaliyeed ku baday iyo hooyanimadu. Inkastoon rafaad qabo maantana raama leeyahay, hawsha reerku laba dhinac anigay igu raran tahay.
Roobaygu daaye, marka ramaasku soo baxo, ramadalay la maalo, wiilashuna israacaan. Rabbigay waxaan ka sugayaa in awlaadu ii korto. Aamiin, aamiin. Anna aan isrogo oon ku raaxaysto meel wacan. In awlaadu ii korto, aamiin, oon ka helo rafaadkani abaalkii aan ka raadsaday. Ilaahu gabadha abaalkeeda. Rabbiga waxaan ka sugayaa in raggaygu ii kaco, aamiin, aamiin, oon ka helo rafaadkani abaalkii aan ka raadsaday. Anna aan isrogoon ku raaxaysto meel wacan. Ruux waliba idoona layga daba rucleeya, reerkayagii inici jiray ruunaygu yidhaahdaan oo aan yeeshaa rag iyo dumar qaraabaani rabi jirin. Qofka igu riyaaqehe, qosolka qosolka igu rakaadsheehe, rubadgooyo hadalna igu sii rideeyo, war ra'yigaab ha noqonine. Waqtigu ruuxna lama dhalan, waqtigu ruuxna lama dhalan. Tolaayey, tolaayey, gabdhaha Soomaaliyeed ee awlaadda la wada silcaya ee la addoonsanayo, la gumaysanayo, waxay ku tiri: "War carruurtan hilib u raadinaya, albaabka iga soo xidh." Suu yidhi: "Naa naga tagnayaa, buuqiyo qeylada nagala dul tag." Markaasay dusha kaga sii xidhay, ilaan guriga ballaqan kama tegi kartee. Markaasuu taleefon ka daba diray: "Yaa saad guriga igu xidhay, dulaysta qarqarhaya." Deetana waa soo roortay. Deetana gurigii markay timid buu taariikhdii dheereed mariyo gowda ka saara. Waa hooyo xino wareejisa, agoon korsata, kuwa nin kale kusoo furay oo magaalada ka qaraabto korisa, kuwa isaga u dhashayna korisa. Waa jiifaa, jiifkay ku siisaa, waa jiifoo jaq. Noloshaasay ugu silcaysa. Naa gabdhow, naa gabdhow, markaad laydinsoo furood kuwa ku silicdaan, ha u dhalina mid dambe. Wax waa iga talo. Haddaad xamaalaysidna sabarada baas maxay tahay? Naa soon, soon, soon. Haddii qooq ku dilay, waxani nin ma aha. Dulayste dulayste ku bedel, waa hoog iyo ba iyo balambal, ma aha rag waxani. Oh my God, si walba haddii wax loo sheego iyana wax maqli maayaan. Oo walle qoyano dulayste kama hoos kacdo, dulaystana dulmi iyo silic madaaye iyo balambal iyo naag u jiido iyo caruur u silciyo iyo awlaado qubo iyo hoog iyo ba. Dulaysta dayn maayo, qoyana ciic dayn mayso iyo inay hoos jiifto marba midi balambaliyo. Waxaa ku qasbaysa gabdhaha intooda badan iyagooban qoyan ahayn say isu odhanaysa kuwan kale ballagal oo dantaa ku riixaysa. Koluu uu kirada kaa bixiyo, koluu cunto yar kuu siiyo, ballagal bay is odhanaysaa. Deetana uu kusii dul tumanaya. Ilaan waxaa la yidhi miskiin baa miska la fuulale bay barteenoo qofka jilicsan bay ku istaagaan Soomaalidu. Iyo halka qofka jilicsan adduunka kale la taakuleeyo, la garab istaago, Soomaalidu ka jilicsan bay ku tuntaan. Waa dad masaakiinta ku tunta, waa dad xaqdarrada dugsada, waa rag kuwa rag isku sheegayoon rag ahayn oo raba inay ragga magaca ka baabiyaan. Ka baabi'in maysana, waa idinka dhex saarinaa ragga laydinta koor. Walle inaad ragga yaga Soomaaliyeeda dhaqanka iyo raganimada leh aydin magaca kaga ciyaarayna. Waan idin takooraynaa, saasaan idin haysanaa, saasaanu idin haysanaa. Suunka nigiskiina qarmuun ku dhegi mayna, because iskamaba bedeshaano, beerta maba iska xiirtaan. Intee qof caana la keenay social media intaa shiciradu dhar la egtahay. Soomaali bahasha maba xiirto, intooda badan maba xiiraanba. Bahashiba intaa idin dharar la egoo idinku urto, nigiskuna idinku madoobaado, walla qabsan mayne. Suunka sarwaalkaan idinku dhegana, saasaan idin soo jiidina, waa idinka dhex saarinaa ragga, laydinka dhex saariye. Raganimadii baad ceebayseenoo, samcaddii Soomaaliyeed baad ceebayseenoo, meel walba ilmo daadsanoo dayacan baad ku daadiseenoo. Naagta inaad wax gelisaan oo wax ku balaqbalaqsiisaan oo wax ka dhashaan oo uga dhaqaaqdaan unbay taqaaniin. Hooyo walba Soomaaliyeed waxay ku oranaysaa.